Si qalbi furnaansho ah, walaaltinimo ah, dhiiran, waxaan leeyahay reer Galinsoor waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, degmadan degmo Soomaaliya degmooyinka ugu magaca dheer weeyaan, waa degmada Galinsoor. Waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo, waxa muuqato in shacabku reer Galinsoor ay si baaxad leh xisbiga taageeradiisa iyo musharaxiisa ay u muujiyeen. Guddoomiyaha degmada baahiyaha uu ka hadlay, insha Allah markuu xisbiga GSP uu ku guulaysto iyo hoggaankiisa, waa la dhammaystiri doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa, socodkeena meelo dheer iyo meelo badan buu soo maray, meelo kalena wuu u sii socdaa. Degmadan iyo duruufaha ku nooshahay iyo xaaladdeeda waa la soconnaa. Ahdaafteenna koowaad ayaa waxay tahay dib u heshiisiin dhab ah inay Galmudug hesho. Meelahaas waa qiyaasi karnaa, deegaankan waxa ragaadiyo colaado iyo abaaro in badan oo shacabkii reer Galinsoora inay deegaano kale duruufaha abaaraha ay u aadeenna waa ka warhaynaa, duruufaha colaadaha ku hareeraysanna waa ka warqabnaa. Waxaan rabnaa deegaankani sida aad u bilowdeen nabadda oo aad u samarteen in loo sii wado, oo reer Galinsoor nabaddu ay hoggaan u noqdaan ee horkacad u noqdaan. Walaalaheen dariska iyo reer Galmudug oo dhan, reer Galinsoor waxaan rabnaa inay u bilaabaan, wayna bilaabeen, wayna muujiyeen biseelka ay nabadda u qabaan. Arrintaas waxaan qabnaa inay ku sii kordhiyaan oo nabadda deegaanadani mas-uuliyad la iska saaro. Reer Galinsoor arrintaas inay hor kacaan baan rabnaa, waana bilowdeen, insha Allah waan idinla dhammaystiri doonaa hadduu aa la yidhaahdo. Magaaladan waa magaalo qadiimiya, waa magaalo dad Soomaaliyeed ay wada degnaan jireen. Waxaan rabnaa Galinsoor inay ka mid noqota magaalooyinka waaweyn ee Galmudug oo dadka reer Galmudug oo dhan ay soo wada degaan hadduu aa la yidhaahdo. Meel istaraatiijiya ku taallaa, meel macno leh ku taallaa. Waxaan qiyaasayaa Mudug iyo Galguduud ayay u tahay kala bar. Waxaan rabnaa magaalo duruufaha ka muuqdo iyo culeysyada iyo colaadaha magaalo ka soo kabato inuu Ilaahay ka dhigo, dadka reer Galmudugna mideyso, dadkii deegaankan degnaan jirin ay isku imaadaan hadduu aa la yidhaahdo. Hadduu alla yidhaahdo, waxaan kaloon ka shaqaynaynaa nimankan odayaasha khawaarijta oo Al-Shabaab. Waxaan rabnaa deegaanada Galmudug in laga bixiyo. Dadka reer Galinsoor waa dad geesiyaalah, horena waa uga qayb qaateen, inay ka qayb qaataan aan rabnaa arrintaas si khawaarijta looga saaro Galmudug iyo Soomaaliyaba hadduu aa la yidhaahdo. Arrimaha horumarka Galmudug oo dhan horumar loo siman yahay ayaa dhici doono, deegaan kastana wuu gaari doonaa. Waxa allaala wixii ay ka gaabisay reer Galinsoor, hadduu alla yidhaahdo xisbiga GSP la doorto, waad heli doontaan ayadoo dhammaystiran insha Allah. Waxaan halkaan marka idinka codsanaynaa codkiina inaad shimbirta iyo 15-ka iyo xisbiga Wadajir iyo Cadaalad iyo 30-ka bisha diyaar soo maahin inaan u codayno xisbiga Wadajirka, diyaar soo maahin? Aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa gaaban yahay, cambaarna waa la joogay. Mar labaad iyo mar saddexaad reer Galinsoor waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.